Ciidamo ka tirsan booliska gobolka Nugaal ayaa weerar ku qaaday xarunta booliiska ee gobolkaasi. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay ahaayeen ciidamo la ruqseeyey. Weerarkaasi ayaa la sheegay in ay ku dhaawacmeen saraakiil ka tirsan booliska iyo dad shacab ah. Taliyaha booliska qaybta Nugaal, Faarax Warsame Galangooli, ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarkan iyo khasaaraha uu sababay.
Waxaa taliska ciidanka booliiska iyo taliska qaybta oo ku dhex yaalla soo weeraray koox abaabulan oo ah jiri oo markii hore ka mid ahaan jiray taliska ciidanka booliiska, gaar ahaan qaybta booliiska gobolka Nugaal. Markii hore ciidankaas waxay ahayn ciidan aan shaqayn oo shaqaysan waayey oo dhowr jeer aanu ka dalabnay inay shaqeeyaan. Sidaa darteed, maadaama lagu jiro waqti xasaasi ah, maadaama lagu jiro magaalada la rabo amnigeeda in wax laga qabto, dardarna la geliyo, waxaa noo sugnaatay inaanu ciidankii ku samayno reform, inaan ciidanka reform ku samayno, reformkaasoo ah in ciidanka tiradiisi iyo tayadiisiba la kordhiyo. Guddiga amniga gobolka oo yeeshay shirarkoodii amniga looga hadlayey ayaa waxaa ka soo baxday in la sameeyo ciidan caasimaddu ay leedahay oo tiradiisu ay dhan tahay 100. Ciidankaas oo la rabo inay caasimadda ka shaqeeyaan, amnigeedana sugaan, magaaladan ay xasiliyaan. Waxaa la isla gartay in ciidanka aan shaqayn oo taliska qayb ka mid ah la ruqseeyo, beddelkoodana ciidan shaqayn kara oo tayo iyo tiraba leh la keeno. 34 ka mida ciidanka ayaa la ruqseeyey. 34na waxaan ka codsanay madaxweynaha inuu noo qarameeyo. Inta ka dhiman 100-kana waxaanu ku talagalay inaan ka soo ururino ciidanka booliiska qaybta, sidaasna lagu sameeyo ciidan howlgeli kara oo diyaar u ah shaqada. Khasaaraha ka dhacay meesha, khasaaraha adugu waxay geysteen maal ah. Waxa weeye taliskii waa haddaa aragtaan, markaad tagtaan muraayadihii iyo albaabkii iyo wax xabado iyo derbiga xabadaha ku yaalla waad arkaysaan, idinka arki doona hadda markaa baxdaan. Dhaawac hal sarkaal baa dhaawacmay oo saraakiisha annaga dhinac iyaga ahayd oo iyagu ay dhaawaceen. Dhaawiciisuna lugba xabadii kaga dhacday, mana jabin. Anigana firir yar baa isoo gaaray oo hadda aan rabo inaan iska soo saaray yar haddaan halkan ku jira meel gacanta far iga dhacay. Khasaara kaleeto oo iska luufluufna waa iska jirjiraa, laakiin wax weyn oo khasaaro hadda ka dhacay ma jiraan.